Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub, min Liverpool iyo Arsenal, min Manchester City oo ciyaari doonta maanta ciyaar weyn, Chelsea qudheeda oo baryaha la kari laayahay oo unbeaten-ka ah. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale Yurub laga ciyaari doono iyo wararka ku aadan kala iibsigu ciyaartooga. Manchester City oo isdhiibtay, waxay leeyihiin anigu Haaland waxba kama qaban karno. Ya ee soo juseeyahay, haddaad Haaland wax ka qaban karin aad gadataan, iska soo Gabriel Jesus oo Ferran Torres. Haddaad rabtaan kuwaasna iska wadwadataan, kuwaas soo qaata sanadka dambe, xagga dambe kuwaas kusoo baxa. Aguero baxaya, waxaad leedihiin wiil wax kama gadan karno. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan kala iibsigu ciyaartooga iyo ciyaaraha Champions League wararkaaga hayo. Alexander Arnold maxaa ku dhacay oo xulka Ingiriiska looga saaray? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha caawa la ciyaaraya iyo waxyaabaha laga leeyahay. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara channelka, ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaa kuna iska dirkaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Runtii maanta waa maalin ciyaareed oo ciyaaro badan baa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Runtii Chelsea iyo West Brom baa ciyaaraya Ingiriiska. Maanta waa ciyaarta ugu horeysa, waxaana ciyaar soo geli doontaa 2da duurnimo iyo barka bay soo geli doontaa. Chelsea xilli horeba ciyaarteedu maanta imaan doontaa, waana Chelsea baryaha la kari laayahay. Chelsea ayaantan galabta iska fahantayba, Chelsea galabley bay iska noqotay. Galabkiiba hadday ciyaarayso Chelsea waa iska cimaamadanaysaa. Marka Chelsea galabta 2da duurnimo iyo barka bay ciyaarayaan. Tuchel oo xataa shalay loo doortay macalinka bisha Premier League ayaa ciyaartan doonaya inuu mar kale guuleysto. Runtii ya Blue waa laga yaabay baryahan uu cimaamadeedu garabka ku haysan kari waayey. Xataa waa ka tababaraha bisha loo doortay ninka Kayo N'Golo Kante baa maanta ka noqon karaya ciyaartooyga Chelsea ka maqnaanaya oo aan ciyaartan u ciyaarin, balse Thiago Silva, Tammy Abraham, Jorginho, Hudson-Odoi dhammaantood waa fido, ciyaartan way ciyaari karayaan. Halka Thomas Tuchel uu sidoo kale xaqiijiyay Timo Werner oo ceeb ay kasoo raacday dhanka xulka uu gool iridda yaalla uu khasaariyey ayaa maanta still marka kuwaad safka kuwaad lagu soo bilaabi doonaa runtii. Marka ciyaarta waxay muhiim u tahay kooxda Blue runtii, booskeeda Champions League weli ugu dagaalamaya, xilli Chelsea goolkooda la kari la'yahay in la gaaro. Maxaa yeelay Tuchel plus Mendy oo la isku daray, Chelsea gool lagama dhalin kara baa kusoo baxaysa. Waa kay ogow, Chelsea 11 saacadood iyo 27 daqiiqo wax gool lagama dhalin Chelsea kubadda cagta ee guud ahaan. Marka waxaa lagu leeyahay 11 saacadood iyo 27 daqiiqo ayaa waa Chelsea markii ugu dambeysay gool laga dhaliyay. Waxaa hadda laga joogaa 11 saacadood ilaa 7 daqiiqo laga joogaa. Runtii Chelsea baana unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, kuwa kan ay la ciyaareen shan jeer bay ka badiyeen, labana bareejo bay la galeen. Runtii ogow, nimanka la yihahdo Chelsea waa unbeaten 14 ciyaarood uu ninkan kooxdu tababaraha u yahay Tuchel, weliba 10 bay badiyeen, afar bareejo bay galeen, waana kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay tan markuu Tuchel yimaaday, kadib marka laga soo tago Manchester City. Balse Chelsea way ku raaxaystaa markay la ciyaarayaan kooxaha kasoo dalacay heerka hoose. Runtiio waxay Chelsea garaacday kooxaha ka 11 ciyaar isku xiga oo markay ka hor imaanayaan weyaan kooxaha kasoo dalacay xagaga lasoo dhaafay Championshipka, waxaana isku dar ku garaaceen 31 gool iyo 4. Balse Chelsea maanta rikoorkeedu xumaabay bareejayn doonaan, kaas oo ahaa in xilli ciyaareed gudihii Premier League lix ciyaarood ay galaan bareejo 0-0 0-0 0-0 xilli ciyaareed. Hore waxay sidaan u sameeyeen 1998 iyo 99-kii, sidoo kale 2001-kii labadii bay sidaan oo kale xilli ciyaareed gudihii lix jeer ay galeen bareejo 0-0. Haddana waxaa inta Tuchel kooxdan uu wado 10 ciyaarood, saddex jeer oo kamid waxay ku dhumaadeen barbaro 0-0. Marka haddii maanta haddana mar kale ay galaan barbaro 0-0, ilaa Chelsea waa iska halkoo goolay weeyaane, haddii halku waayaan bareejo eber bay galayaane, rikoorkooda wuxuu bay bareejayn doonaan baa leeyahay maanta. Marka waa kaayo kulanka kulamada uu maanta dhacay buu kamid yahay Ingiriiska. Sidoo kale waxaa maanta isha lagu hayaa Leicester City iyo Man City, waana kulan muhiimsan, kooxda u dagaalamaysa booskeeda Champions League ee Leicester iyo kooxda u dagaalamaysa horyaalka Premier League inay xaqiijistaan ee Man City baa inuu caawa ciyaari doonaa 7da fiidnimo iyo barka. Runtii waa inuu ciyaar kaloo aad u cimaamadan weeyaan. Waa Man City oo iska jira nimankan Leicester ah. Leicester la yiraahdaa waxa weeyaan wax balaayo weeyaan, waa ilmaha ugu madax adag bay kamid tahay Ingiriisku jooga. Yaa markaad shaqo u diyaarsan tahayna Leicester oo kale waxa weeyaan haddaad eber ku hayso, ayaga ubaa kaa dhalanay ugu dambeyntii. Ilmo waxa waa ugu shub hal gool, ugu celi mar labaad, u saddexay way kaa jiifanayaan. Laakiin Leicester oo kale oo Jamie Vardy iyo Iheanacho oo kale afka hore goolka u joogaan, ay weerarka u joogaan dadkaasu, yaa markaad eber meelaha la joogto waa kugu shubayaan, aday kugu shubayaanba oo lagu diraya habeenka guuldaro. Marka runtii Maddison ayaa xataa soo caafimaaday baa leeyahay runtii. Sidoo kale xataa Ricardo Pereira xataa fit weeyaan baa leeyahay, inkastoo Harvey Barnes iyo Cengiz Under oo nin Turkiyana ay ciyaartu ka maqnaan karayaan. Guardiola wax dhaawac ciyaartan caawa ma qabo. Ederson baana goolka loo waci doonaa oo kulankii FA Cup-ka Everton la nasiyey. Ciyaartan Man City baa la saadanaya in adkaan karto, laakiin waxaa ka hor imanaya wiilkoodii Iheanacho, kaas oo sagaal gool dhaliyay sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay. Uguna kulanka ugu dambeey Leicester ay ciyaartay Iheanacho Manchester United Ayuu reebay, waliba Man United bay garaaceen. Marka laba Manchester bay rabaan si bixidkii hore xulalku markay u baxayeen iyo soo laabashada xulalkuba waxay doonayaan inay kuwa ka isku daba daraan Manchester awiga. Leicester ayaana doonaysa markii ugu horeysay hore iyo gadaal inay u marto kooxda Man City tan iyo 1986-dii 87-dii. Waliba kooxdan dawacada ayaa 5 gool iyo 2 gool ku garaacday Man City ciyaar saddexaad ee xilli ciyaareedkan la ciyaaray. Waxaanay ahayd maradhac weyn oo kooxda Guardiola loo geystay, 5 gool ah, shan shadiidka Itixaad baana waxaas lagula sameeyey. Wala horta Leicester waa madax adag tahay. Kale waan arki doonaa waxay maanta Man City la yimaadaan runtii. Oo Jamie Vardy ayaana kuwan jecel runtii, yaa wuxuu ka dhaliyay 8 gool sagaal ciyaar Man City ka hor yimaaday. Yaa waa kooxu ugu jecel bay kamid tahay kuwan Vardy, inkastoo Vardy la leeyahay keliya hal gool buu dhaliyay 16-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay, balse Vardy weligii saddex hat-trick ka dhaliyay Premier League, laba hat-trick oo kamid ah Man City uu ka dhaliyay. Isagu Man City waa jecel yahaba. Marka weeryahan dabal eridu idin joogaa oo ah Iheanacho oo wiilkiini hore ahaa, sidoo kale lagu daray Vardy ooba iska kiin jecelba, hadduu idin arkana idinku shuba gool. Weliba City ayaa waxaa ay adkaanaysay 25 ka mid ah 60-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan, oo ay ku jirtay 14 ciyaar isku xigo ay banaanka kusoo badinayeen. Balse iyaguna Jesus bay haystaan oo kuwan jecel, maxaa yeelay Jesus afar gool buu ka dhaliyay kuwan shantii ciyaar lasoo dhaafay. Waliba Mahrez kooxdiisii hore afar gool ayuu ka dhaliyay saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey, ama afar gool ayuu ku leeyahay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey kooxdiisii hore kor yimaaday, labana waa ka dhaliyay, laba gool uu ku caawiyey. Aguero ayaa barihiisa tiriska bilaabanaya maadaama xilli ciyaareedka markuu dhamaado Man City ka tagayo. Aguero waa ninka Man City dhaliyay 257 gool 384 ciyaar uu kooxdan u ciyaaray, waana taariikhda ninka celceliska ugu yar Premier League gool ku dhaliyo weeyaan, oo isagu celceliska uu gool ku dhaliyo waa 108 daqiiq kastaba gool buu dhalin jiray. Marka Aguero nin weyn buu ahaa. Maanta wixii ka dambeysay waxaa bilaabanaya waayihiisii kooxdan uu ka bixi lahaa, waa kii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan. Saacadu ayaa ninkan ku soconaysa. Intuu Man City ka tagin wuxuu doonayay inuu koob la qaado xilli ciyaareedkan runtii. Marka waa kayo Iheanacho ayaana maanta Man City ka hor imaanaya kooxdiisii hore ah, baryahan waa soo dhigtay Iheanacho. Iheanacho ayaana doonayay baa leeyahay maanta inuu tuso Guardiola sida ama ilaa inta uu Man City u qalbay inuu isagu sii ciyaaro. Guardiola ninkan wuu fasaxay markii uu yimaaday, maxaa yeelay wuxuu leeyahay, wuxuu yiri boos joogto ma heli karin, maxaa yeelay meesha Aguero iyo ninka kaabaa joogay. Balse aad buu Guardiola usoo dhaweeyay bandhiga ninka kan uu sameynayo. Balse wuxuu doonayay Iheanacho maanta inuu istuso Guardiola oo isagu kasoo diray kooxda Man City. Midda kale, ciyaarta ugu miisanna waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeenimo. Waa ciyaar kale oo Premier League booska afarta sare ugu muhiimsan Liverpool inay u dagaalanto. Arsenal qudheedu dhibco badan kama dambeyso Liverpool, waxay doonayeen inay usoo dhawaadaan oo ay tartamaan inta kale xilli ciyaareedka. Haddaba ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo bay soo geli doontaa. Saacadda Yurub aad bay baryahan u cimaamadan tahayo, waqtigu waa soo yaraaday oo ciyaaruhu waqti fiican baa la daawan doonaa. Ciyaartii Mar Stadium ka dhacaysa, Arsenal waxay eegi doontaa xaaladda Bukayo Saka, Smith Rowe, labaduba dhaawac soo gaaray. Xhaka ayaa laga shakinaya inuu ciyaarta ka maqnaanayo. David Luiz gabi ahaan inuu ciyaartan sigaya baa la arkaya. Fabinho ayaa Liverpool dib ugu soo laabanaya. Still Henderson wuu maqnaanaya. Gomez, Matip, Van Dijk dhammaantood ma ciyaarayaan. Haddaba Arsenal ayaanu shabaqeedii ilaashan sideedii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalku, ciyaar ayguma shabaqooda ma ilaashan karayaan runtii. Waa ka war maxaa ku dhacay Leno? Liverpool ayaana keliya laba jeer adkaatay 20-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay kusoo ciyaartay guriga Arsenal, sagaal bareej ay kusoo galeen, sagaal jeer waa looga badiyay. Yacni Arsenal gurigooda Liverpool uma fududa, oo waxaa lagu leeyahay 20-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya Liverpool halkaas laba jeer bay kusoo adkaatay. Waxaa lagu soo garay halkaas sagaal jeer, sagaal jeer bareejo kusoo galeen. Labada jeer ay kusoo adkaadeen, mar 2-0 ay ku adkaadeen 2001-kii iyo 2016-dii ku adkaadeen 4-3. Marka halkaa la kuma wanaagsana weli Liverpool runtii. Kulankan waa kulanka taariikhda Premier League la isaga dhaliyo goolasha ugu badan, waana 166 goolo. Waa dareemaysaa, waa kulan furno runtii, labada kooxood ayuunu ka kala cabsanayn. Arsenal baana mar dhaweyd 2-1 ugu adkaatay Emirates Stadium. Ciyaartan ciyaartii ka horreysay Arsenal gurigeeda kula ciyaartay Liverpool, Arsenal baa ku adkaatay 2 gool iyo gool. Waxayna doonayeen in kuwan ay gurigooda ciyaar waxay ku garaacaan markii ugu horeysay tan iyo Abriil 2015-tii. Lacazette baa Arsenal u ciyaaro oo khatar badan, kaasoo Liverpool ciyaari ugu dambeeyay ka dhalinaya gool. Wuxuu gool ka dhaliyay mid kastoo kamid saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool buu ka hor yimaaday, balse Aubameyang ay ka jaban tahay oo aan wax gool ka dhalin kuwan shantii ciyaar uu kaga hor yimaaday horyaalka, xataa hal shoot oo target ah kumaanu samayn Liverpool baa leeyahay Aubameyang oo marada kaga dhacaysa Liverpool. Liverpool qudhooda waxay haystaan Sadio Mane, kaas oo toddoba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, waana koox ugu jecel Premier League marka laga tago Crystal Palace uu gool intaa ka badan ka dhaliyay. Halka James Milner uu maanta noqon doono ciyaaryahanka bedelka ugu badan taariikhda Premier League lagu soo galay ciyaar. Wuxuu maanta doonayay inuu rajeeyo ama rajeynaya inuu kulankiisii 159aad Premier League bedel ku soo galay buu doonaya, waxaanu sida ku noqonayaa ciyaaryahanka taariikhda bedelkii ugu badnaa ciyaar lagu soo geliyo tan iyo Peter Crouch hadda uu hadda rikoorka uu la siman yahay. Yani waxa uu leeyahay ninka kanu waa ninka taariikhda ciyaaraha ugu badan bedel lagu keenay ayuu maanta la wareegayaa. Marka waa kay inta ciyaaraha waan ku duhuraysan doonaa. Chelsea oo labada durin barka West Brom la ciyaaraysa City waanu ku fiidnimaysan doonaa, iyo 7 fiidnimo barkay soo geli doontaa, halka Arsenal Liverpool aanu eegi doono 10-ka caawa.
Talyaaniga Milan iyo Sampdoria baa inuu ciyaari doona wow waqti hore weeyaan, kuwada doornimo iyo barka wala maanta ciyaaro badan baa jire, halka sidoo kale ay maanta ciyaari doonaan Juve iyo Torino, waana kulankii Pirlo inay tahay inuu isku badbaadiyo, haddii kale shaqada laga celin doonaa. Waxaana ciyaar soo geli doontaa 7da fiidnimo, halka Bologna iyo Inter ay inuu ciyaari doonaan caawa saacadu markay tahay 10ka habeenimo ruu dhiman. Talyaani oo 10ka habeenimo ruu dhiman ciyaar ma jirtaa, waqtigu waa imaaday oo waqtigu waa soo dhawaaday runtii, dhafarkii badnaa ma jiro. Spain waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo Eibar saacadu markay tahay 5ta galabnimo iyo rubi. Jarmalka la ciyaarta ugu adag waxa weeyaan Bayern Munchen iyo nimanka la yiraahdo kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waana kulan lagu tartamayo horyaalka oo kooxda koowaad iyo booska labaad bas la ciyaari doono, inkastuu ka maqan yahay ciyaartoyga Robert Lewandowski. Marka waa kaayo ciyaaraha baa Yurub laga ciyaaraya maanta. Bal haddaanu wararkii aadno iyo sheekooyinka ugu muhiimsan ee maanta ciyaaraha laga leeyahay, Marco Verratti ayaa PSG ka maqnaan ugu leeyahay ciyaarta Bayern Munchen ay la ciyaarayaan ee isbuucan soo isbuuca kalan ku guda jirno, kadib markii laga helay COVID-19 oo positive uu noqday. Arkana dhaawac leh isagoo iska wadan COVID-19 ku darsaday. Kama toosa weligiisaan u maqnaa ama Roos ku maqnaana ama waa dhaawacan yahay, haddana COVID buu ku maqnaana lagu leeyahay runtii. Verratti nin si daran weeyaan inkastuu laacib yahay. Midda kale, Benzema ayaa loo doortay xidiga bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa La Liga kadib markuu shan gool dhaliyay saddex ciyaarood. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Guardiola wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn in xagaga dambe weeyaan la soo wareegi karayaan. Waxaana u muuqdaa Guardiola inuu isdhiibay oo ayaan kooxdiisa awood u lahayn inay iibsadaan cayaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Macnuhu waxay u badan tahay Guardiola kooxdiisa inay ka tala baxeen la wareegidda cayaartoyga Erling Haaland. Marka tababaruhu ayaa khirtay guuldaro runtii intaan la gaarin xil ciyaareedka dambe runtii. Marka tababaraha Man City wuxuu leeyahay awood uma lehni buu leeyahay inaan weeraryahan intaas lacag ka soo bixino, yacni ninkan waxaa lagu doonaya lacag dhan 150 milyan. Marka Man City xagaga dambe iska Jesus yahay, Jesus iyo Ferran Torres iska wixiina iska soo jabsadahe runtii, yaa Aguero ka tagaya, weeraryahan soo gadataana ma rabtaane. Marka Guardiola wallahi waa isdhiibay, wuxuu leeyahay dhegeysta, annagu lacag intaas weeryahan uma hayno, kuma soo gada karnu leeyahay. Dhammaan kooxuhu kubadda cagto dhan dhaqaala dare bay la liicayaan, still anagu waxaan haysanaa uu leeyahay Jesus, Ferran Torres baan haysanaa buu leeyahay. Haddana waxaan doonaynaa uu leeyahay in ciyaaryahana da'yar ku jiraan kooxda kusoo darna buu leeyahay runtii oo weeryahana ah. Maxnuu taas waxay ka dhigan tahay anagu weeryahan suuqa inaan u galno kharash badan kuma soo gadayno. Weliba xataa waxaa jirtuu leeyahay fursad weyn oo ah xaga dambe inaan weeryahan ba lasoo wareegin ayaa jiri kartuu leeyahay micnaha. Marka kolley Guardiola markaad iswereerin rabtid ama iswaali rabtid meel baa lagu soo maraya. Adigu waad wax kale iskale waxaad leedahay anigu weeryahan uma baahnay, Jesus baan u haysanaa, Ferran Torres baan u haysanaa. Marka lagu garaaci rabo oo lagaa badin rabo ama xilli ciyaareedkaad uu wareeri doono, mar meel baa lagu soo maraya. Yacni tababarahadoo kale wuxuu leeyahay anagu weeryahan ma rabno. Sanad dhaweyd marka horyaalku qaaday maxay sameyn taqaanaa? Anagu difaac ma soo gadanayno, ma rabno wax kale inaan soo gadano. Kompany hadduu baxay xataa sideenan ku ciyaari doonaa. Kadib xilli ciyaareedka waa tii horyaalka laga qaaday. Hadda nin kastoo xilli ciyaareedka horyaalka u socdaan xagga dambe haddana iswaali raa mujeeda, waxay leeyihin maya annaga wax uma baahni buu Guardiola leeyahay mujeeda. Marka lagu garaaci rabo ama xilli ciyaareedka markuu wareeri doono meel baa lagugu soo maraya. Waa ka Guardiola isdhiibi baa leeyahay. Inkastoo City aynu ahayn koox inta badan weeryahan u ciyaarsiiso baryahan, waa ka ninka ugu goolasha badan waxa weeyaan Ilkay Gundogan baa ugu gool badan. Markaasuu ku leeyahay weeryahan ma rabo. Weeryahan ninka ugu goolasha badan kooxdiisa waa ninka khadka dhexe ka ciyaara Gundogan. Wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedka 12 gool Premier League, Sterling 9 gool, Mahrez 9 gool, Jesus 7 gool. Isaga inta badan Guardiola wuxuu jecel yahay ma isticmaalo weeryahan sida caadiga buu kooxda ku ciyaarsiy, laakiin Man City waxaa lagu sheegayaa in isdhiibtay. Midda kale, Juventus ayaa ganaxday ciyaartoygooda West Ham Kenny, Arthur iyo Dybala kadib markay ka qayb galeen xaflad oo yacni ka dhacaysa guriga McKennie, taasoo ay markaa ku jibiyeen xeerkii COVID-19-ka. Ciyaaryahanadu ayaa seegi doona ciyaarta caawa Berle ugu muhiimsan ee Turin ay la ciyaarayaan. Marka ciyaaryahanadu waa la wada ganaxay lagu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xaqiijiyay Rush iyo ninka la yiraahdo Mason Greenwood oo xulka kusoo dhaawacmay in markii ugu horeysay tababarka kusoo laabteen. Haddii maanta tababarka ka qayb noqdaan buu leeyahay way ciyaari doonaan toddobaadka kan runtii ciyaaraha Manchester ciyaarayso bay qayb ka noqonayaan. Halka Jurgen Klopp uu aad ula yaabay in xulka Ingiriiska laga reebay ciyaarihii lasoo dhaafay bishan ay la ciyaarayeen Ingiriiska ciyaartoyga lagu magacaabo Alexander Arnold. Tababaraha Ingiriiska baa ka doorbiday ninka Reece James, Kyle Walker iyo Kieran Trippier oo dambeedka midig ka wada ciyaara. Marka Klopp wuxuu aaminsan yahay in ninkan uu ahaa difaaca dambeed midig ugu fiicnaa labadii sano ugu dambeeyay. Yani wuxuu leeyahay sidee baad, waana xushmeynaya uu leeyahay go'aanka tababaraha, laakiin sidee baad ugu tegi kartaa uu leeyahay Alexander Arnold buu leeyahay tababaraha Ingiriiska ku leeyahay, kaasoo labadii sano ugu dambeeyay fiicnaa. Xataa wuxuu warku sheegay xataa Arnold laga tagi doono ciyaaraha Yuruga soo aadan. Arnoldkiisa maahan baa leeyahay. Marka Klopp aad buu ugu carooday wiilkiisa waxa ku qabsanaya dhanka xulka darteed. Yaa waraad xulka uma talis baa leeyahay. Midda kale, Arsenal tababareed Aubameyang, tababaraheeda Arteta ayaa Aubameyang ugu baaqay inuu bandhig fiican la yimaado, uu goolashiisa kusoo laabto. Aubameyang ayaa labadii sano ee sanadkan ka horreeyay aad u fiicnaa. Labadii xilli ciyaareed ee midkan ka horreeyay midna 90 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka, midna 31 gool ayuu dhaliyay, laakiin xilli ciyaareedkan kaliya 13 gool buu maraya. Arteta ayaa ugu baaqay ciyaaryahanka inuu la yimaado goolal badan si xilli ciyaareedka kooxda Arsenal u badbaadiyo runtii. Marka wuxuu leeyahay war inaad maradu ceshataa oo aad xilli ciyaareedkan goolal badan keensataa buu leeyahay, goolashaadu bareen way hooseeyaane. Waa ka madax soo dabtay, anagna madaxu caawa soo dabtay hadduu Liverpool gool ka dhali karo, kaasoo weli aan wax gool ka dhalin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Tellesna wuxuu leeyahay wax walba aan sameeyey weli keyd baan laygu hayaa buu leeyahay. Manchester United keyd baan ugu jira buu leeyahay. Lucas Shaw ciyaaryahanka ayaan ku qanacsanayn in weli keyd ugu jiro ninka lagu magacaabo Lucas Shaw.
Kaasoo baryahan bandhigiisa horumariyey markuu ninkan yimaaday shay waa Roberto Carlos soobay. Marka ninka Brasiliyaanka wuxuu leeyahay wax walba oo aan awooday inaan ku caddeeyo inaan ahay ninka dambeed bidix ugu fiican United waan sameeyey uu leeyahay. Wax walba oo aan isku muujin karo waan sameeyey, laakiin weli keed baa laygu hayaa buu leeyahay ciyaaryahan kalu. Halka Guardiola uu weerarka xagga dambe kusoo dari doono Manchester uu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap, waana wiil 18 jir weeraryahan ah kaasoo ciyaareedkan gool badan ka dhalanaya horyaalka heerka hoose. Waliba wiilka kan ayaa Madrid ay doondoonaysaa kala iibsigu ciyaartoy ka doondoonayeen. Marka maadaama tababaraha Man City uu sheegay in xagga dambe weeraryahanno ay soo gadanayeen oo uu isticmaali doono ciyaaryahanada akaademida, kan uu sheegay waa wiilkan Liam Delap, waa wiil aad u khatar badan baa leeyahay. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.